وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. باب الفرائض، فرائض buu baab yahay. Faraa'id waa jamcu fariida, bimacnaa mafruuda. Mafruudka waa almuqadar, lianna alfarda taqdiir nasiiba mafruuda, ay maqduuran macluuman, waa nasiib la og yahay oo la qadaray oo la garanayo. Wasamaaha nabiyu sala allahu calayhi wasalam faraa'ida fii qowlihi: tacallamuu alfaraa'id. Xadiid daciif ah oo saa ahaa jira. Tacriifteeda waa alcilmu biqismati almawaariithi bayna mustaxaqiiha, waa in la barto dhaxalka qaabka loo qeybiyo, sida loo qeybiyo, dadka lahaa ee mutay dhexdooda loogu qeybiyo. Asal buu kitaabka ku leeyahay: yuusiikum ullahu fii awlaadikum. Aayaddaasuu Ilaahay kaga hadlay, ku faahfaahiyey, iyo aayadda kale ee ku xigto: walakum nisfu maa taraka. Xagga sunnada, xadiidka Ibnu Cabaas ee baabku uu ku bilaabani doono, ijmaaca ummadana saasoo kale calaa axkaamiha waa lagu kulansan yahay. Xoolaha iyo qeybtooda inta badan damac baa ku jiraayo, dadka waa u hanqal taagaa. Miiraadkana inta badan wuxuu dhexdhacaa dad waaweyn iyo dad yaryar, dad ducafa iyo dad aqwiye ah. Sidaa darteed Ilaahay baa tawaliyey, Allah subxaanahu wa tacaala, tabaaraka wa tacaala ayaa tawaliyey qaybinta maalka naftiisa, isagaa tawaliyey, kitaabkiisa ayuu ku kala dhigdhigay oo uu ku caddeeyey Allah subxaanahu wa tacaala. Wax annaga haddii naloo dhiibo aan qaybini kari lahayn ayay ahayd. Allah waa kan le: laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafca. Ma garanaysaan kan idin dhow xagga waxtarka iyo nafciga. Waa qisma caadila, waa mubayina, waa la caddeeyey calaa muqtada almasaalix alcaama waalkhaasa, masaalixda caamka eh iyo tan khaaska eba si maaragtay waafaqsan. Cilmiga faraa'idka ah waa cilmi aada u sharaf badanoo weyn. Nabigana uu booriyey barashadiisa iyo baridiida, baristiisa intaba: tacallamu lfaraa'ida wacallimuuha annaas. Faraa'idka barta, dadkana bara, saas weeye. Waxaa laga yaabaa faraaisha halkaa in loola jeedo caamatul axkaami shariica, shareecada axkaamteeda oo idin. Culummada ihtimaam ayay siiyeen faraa'idka, tasaaniif fara badan ayay sameeyeen, nadmi iyo nasri intaba iskugu jiro. Inay ka hadlaan way ku dheeraadeen arrinkaas oo idil. Wax yeelayana waxaa weeye ihtimaamka uu leeyahay. Waxaa kaa kaafini axkaamtiisa faraa'idka inaad barato aayadaha saddexda ee fii suurati Nisaa, aayadda yuusiikum, aayadda walakum, yastaftuuna oo mid ugu dambaysa. Xadiidkan Ibnu Cabaas ee soo socda inaad fahanto, alxiqu lfaraa'ida biahliha, intaasaa kaaga filan. Waxaan soo aroorin doonaa insha Allah wax yar oo muqadima ah oo baabkan hordhaciisa ah. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cabaas isagii aabihii Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: alxiquu, haleeshiya, alfaraa'ida, faraaisha, biahlihaa, dadkeeda. Faradkii la qadaray kitaabka lagu sheegay ciddii loo sheegay siiya oo gaarsiiya. Famaa baqiya, wuxuu soo haro oo soo baaqi noqdo, faliwlaa, fahuwa liwlaa rajulin, ninkan ugu dhow ayay u sugnaaday, dakarin oo lab. Liwlaa rajulin dakarin, ninkan ugu dhow oo rag ah, kaas ayuu u sugnaaday. Alxiqu lfaraa'ida biahliha, awsiluu, gaarsiiya faraa'isha la qadaray ehelkeedii gaarsiiya. Acduu ahla alfaraa'idi ansibaa'ahum, nasiibyadoodii kitaabka loogu sheegay, nis ruuxi loo sheegay siiya, rubac ruuxi loo sheegay siiya, ansibadoodii siiya. Kadib baa wuxuu yidhi: hadduu wax soo haro ka waran faraaisha markii lagu bilaabo oo waxoodii la siiyey dadkii ehlu faradka ahaa, see la yeelayaa? Casabaa iskale. Fali owlaa rajulin dakar, owlaa rajulin dakar. Rajulin baa la sheegay, dakarin maxaa looga daba sheegay? Waxaa looga daba sheegay sida Raxbiyaha sharxiisa Alcalaamatu Lbaqari uu ku sheegay, wuxuu faa'iideynayaa dakar waxaa loola jeedaa inta dadka waxay u yaqaaneen ninka waxtarka gaaray ee nin u yaqaaneen, sida jaahiliga ay u dhihi jireen ninka cadowgana la dagaalo, qaniimana soo aruuriyo, ka ambaa wax dhaxlaya. Caadadooda saa meesha laga saaraya. Waxaa kaloo laga saarayaa khunfa.
Mushkil oo xaaladii aan la kala garanaynin oo ninnimana sheeganaya yaa isagana laga saaraya. Rajulin dakari, weliba laba, hadduu doono xalay ha dhashee, hadduu marba rag yahay wuu dhaxlayaa. Sidaasaa laga wadaa macnaha, kaasa iskale. Xadiidka marka waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid waa xadiid jaamic oo cadiim eh, axkaamtii mawaariidta inteedii weyneed buu kulansaday. Allahna wuu kala dhigdhigay taaman, si dhammaystiran buu kitaabkiisa Qur-aanka ugu kala dhigdhigay. In Allaha acdaa kula dii xaqin xaqah, qof walboo xaq lahaa Ilaahay xaqiisii buu siiyey. Waxaa laga qaadanayaa Ilaahay wuxuu amray faraa'isha ehelkeedii in la gaarsiiyo oo la siiyo oo la haleeshiiyo. Hadduu wax soo haro, haddii faraa'idii casaba ay wada joogaan, faraa'ishaa la horumarinaya, casabadaa dambayni. Hadduu wax soo haro gadaashooda, casabadaa iskale. Liowlaa rajulin dakar, alcasaba wey, furuuc iyo usuul iyo furuuc usuul, wula, waxaasoo idin. Jihaadka cusuubada waa shan. Jihaad jihooyinka ay ka imaadaan casabada waa shan: ubuwa, bunuwa, ukuwa. Waxaa weeyaan al-ubuwa xagga aabanimada dhinacaas way ka imaataa, bunuwa iyo wiilnimana way ku imaataa, ukuwa way ku imaataa. Banuuhum, ukuwada walaalahood, wiilashooda ka wadaa, wiilasha ay dhaleen walaalaha, adeerada iyo banuuhum, adeerada wiilasha ay dhaleen iyo wiilal wax la dhaho. Hadday kulmaan laba casabe iyo laba casabe ee wax ka badan, see la yeelayaa? Midka jiha ahaan dhow ayaa la hormarinaya. Jihadii hadday isku mid ka noqdaan, mid ka dhow ayaa la hormarinayaa xagga mansilada, mansile ahaan iyo booska uu joogo kan dhow kaasaa la hormarinayaa. Qurbiga hadday ku siman yihiin, qudima alaqwa, kan xooga badan baa la hormarinayaa, kan xooga badan ayaa la hormarinayaa. Waxaa halkaa laga ogaaday cilmigan ah, cilmigan cilmulfaraa'idka, qofka saaxiibulfaraa'idkee waa la hormarini, waxaa laga hormarinayaa caasibka, kan casabada ah laga hormarini xagga bilowga. Haddii casabadii ka waran ehlufaradkii ay xoolihii oo dhan wada qaataan, tarikadii hadday wada qarqiyaan ka waran, caasibka wuu dhacayaa, caasibka wuu dhacayaa. Masaa-isha faraa'idka oo dhan xataa musharakadii ku daray wuu dhacayaa. Alxiqu lfaraa'ida biahliha asxaabu lfuruud hadday farabataan ka waran eeg. Tan hore waa fahanteen, macnihi waxaa weeyaan dad casaba ah iyo dad ehlufarad ah isu imaaday, yaa la hormarina? Ehlufaradkaa la hormarinayaa. Hadduu wax soo haray casabada leeyihiin. Haddiiba la waayo ka waran ehlufarad waa casaba bes joogaan, casabada keliyeedaa xoolaha qaadan, casaba keliya isu imaatay, see la yeelayaa? Waa la kala hormarinaya, ayagaa la kala hormarinaya. Casaba iyo ehlufarad hadday isu imaadaan oo ehlufaradka la hormariyo, xoolihii dhamaystaan, casabadii sidaasay ku dhacayaan. Halkan marka wuxuu kaa leeyahay asxaabulfuruud hadday iscariiriyaan ay farabataan ka hor, qaarkoodana qaarka kale ay xijaabi waayaan, way coolmaysaa masalada, cool wax la dhaho ayaa gelaya. Macnaa waa isku farabateen, wixii baa deeqi waayey, mana isxijaabi karaan oo dad macnaha midkooda midka kale xijaabi karo ma aha, ma la qadinayo, cool wax la dhaho masaladii ziyaadaha lagu daraya. Waxaa xadiidku ku tusayaa haddii saaxibulfarad la waayo, falmaalu kulluhu lilcaasibi, maalka oo idilyaa iska leh, caasibkii baa iska leh, kuwa casabada ahaa baa wada qaadanaya. Caasib haddii la waayo, see la yeelaya? Ehlu faradna uma joogo, qofkii dhintay xoolahan ka tage, nin casabe, qof casabe ena uma joogo, see la yeelaya? Dadkii ehlu faradka ahaa ayaa lagu celinayaa, sidii markay iscariiriyaanba cool loogu samaynayo oo kale ayagaa lagu celinayaa. Laakiin zawjeynka kuma jiraan ehlu faradka. Labada qof ee isqabtay, ninka iyo naagta, kuma jira ehlufarad waa ayaga, laakiin dadka lagu celinayo kuma jiraano. Xikmadda loola jeedo casabada, alxikma fi ana alcusuuba saarat fi rijaali duuna annisaa. Waxa casabada inta badan noqdo waa un wada rag. Fain kaanat atnatayni falahuma thuluthaani mima taraka, ama ha noqdaano shaqiiq ama liab ha noqdaan. Fain kunna nisaa'an fawqa atnatayni falahuna thuluthaa maa taraka. Hoosaad kasii fiirsani doontaa. Alxiquu haleeshiya alfaraa'ida biahliha, famaa baqiya faliwlaa rajulin buu u sugnaaday nin midka ugu dhow, dakarin oo la. Muttafaqu calayhi, waa xadiidka Bukhaari iyo Muslim way soo saareen. Wa can Cabdillaahi bni Camr radia Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, maya, wacan Usaamata ka horrey, Usaamata bni Zaydin radia Allahu canhuma ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaal: laa yarisu lmuslimu, muslim ma dhaxlo, alkaafira gaal, walaa yarisu lkaafiru, gaal lama dhaxlo, almuslima, muslim ma dhaxlo. Muttafaqun calayh. Waxaa weeyaan Hadlaya xadiidka kaluna sharxi doonaaye, gaal ma dhaxlayo qof muslim oo walaalkiisu aqrabkiisa oo dhintay, muslimna gaal dhintay ma dhaxlayo. Laa yariu ma dhaxlo almuslimu muslimka alkaafira, gaal ma dhaxlo, walaa yariu lkaafiru, gaalkana ma dhaxlo almuslima. Muttafaqun calayhi. Wa can Cabdillaahi bni Camr radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa yatawaaratu ahlu millatayn, dad laba diin kala aasta isma dhaxlaan, xataa gaalaha noqdaan. Rawaahu Axmed walarbaca ila Tirmidi, wa akhrajahu Alxaakim bilafdi Usaamata, warawa Anasaa'i xadiida Usaamata bihada lafdi buu ku wariyey. Xadiidkan sanadkiisa waa jayid. Wuxuu ka hadlaya waxa weeyaan qowlka saxiixa ah ee ahlucilmiga, labada qof ee muslimka iyo gaalka ee isma dhaxlaano, isma dhaxlaan. Laba qof oo midna gaala midna muslimee ehelna ahaa, midkoodoo dhintay midka kale ma dhaxlaay. Kii muslimka ahaabaa dhintay, kii gaalka ahaa dhaxal uma soo joogsanaayo. Kii gaalka ahaabaa, kii muslimka ahaabaa dhintay, kii gaalka ahaa dhaxal uma soo joogsanaayo. Bilcagsi saasoo kale weeyaan. Waxaa kaloo labada xadiidba ka hadlayaa dhaxalka aqaaribta. Asal ahaan waa la sugay oo wax jiro weeye dhaxalka dadka qaraabada inay isdhaxlayaan, laakiin maanicul irthi, mawaanicul irthi wax la dhahaa jira oo qofka ka reebayo dhaxalka. Mawaanicul irthiga waxaa ka mid eh ikhtilaafu diin, labada qof diintooda inay isku dabamarto, laba diin ay kala haastaan, midna waa gaal, midna waa muslim. Kan dambe, xadiidka dambe wuxuu kusii daray xataa gaalada lafteeda diintooda hadday iskhilaafsanta inay isdhexlaynin, oo ninna waa yahuudi, midna waa nasaari, waa laba gaal, labada xataa isma dhexlayaan, saasay leeyihiin. Khilaaf baana ku jiraa bayna ahlilcilmi yaa ku jira. Dadkaa diintooda isdabamarsan tahay ma la isdhaxalsiinayaa? Sida yahuud iyo nasaar iyo majuus iyo qolooyinka noocaas oo kale ma la isdhaxalsiinaya? Qaar waxay leeyihiin gaalada waa hal diin, mabniyun calaa ana alkufra hal huwa milla waaxida am milal shatta. Imaamu Abi Xaniifa iyo Imaamu Shaafici waxay qabaan alkufru milla waaxida, gaal waa hal diin bis laga daayo, waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin, halkaasay taagan yihiin. Gaal waa hal diin, gaalo idin yahuud ha ahaado, nasaare ha ahaado, buudi ha ahaado, wuxuu doon ha ahaado, gaal ma tahay? Haa, hal diin waay, waddadaa naga maryay leeyihiin. Bacdi way kala qaadayaan oo waxay leeyihiin ilaa saddex diin weeyaan gaalada. Yahuudda milla waan ku qoraynaa, nasaartana waa milla gaar ah, baqiyatulkufrina milla waaxida, saddexdaa camalaa ka soo bixin, saasay leeyihiin. Idan marka waxay leeyihiin saddexdoodaa isma dhaxlayaan markay muslimiinta hoos joogaan oo jizye laga qaado, oo mid gaal ah iyo mid yahuudi ah oo aqrab ahaa ay dhintaan, isma dhaxlayaan. Sababta waxaa leenahay laba millaad kala haysatiin, laba diin baad kala haysatiin. Laa yatawaaratu ahlu millatayn, laa yatawaaratu isma dhaxlo ahlu millatayni, dad laba diin kala haasto weeyaan. Wa can Ibni Mascuudin radi allahu canhu fii bintin wa binti ibnin wa ukhtin, meel ay joogaan gabar iyo guud gabar u dhalay iyo walaal. Qada nabiyu, nabigu wuu xukumay sala allahu calayh wasalam, libnati annisfu wuu xukumay, walibnati libni asudusu, sudus takmilata thuluthayni, wamaa baqiya falilukti. Rawahu Bukhaari. Qisada waxay ahayd nin baa dhintay, wuxuu ka tagay gabar isaga uu dhalay iyo gabar wiilkiisa uu dhalay iyo walaashiis, saddexdaasuu ka tagay. Abuu Muusa Alashcari baa la weydiiyey, xogaa wuu yar garab maray, ukhtadii ayuu nis siiyey, midda yareed ee gabadhii ee awowga loo ahaana wuu qadiyey. Wuxuu yidhi Ibnu Mascuud weydiiya, saas wuu raaci doonaay. Cabdullaahi Ibnu Mascuud markii loo sheegana wuxuu yidhi haddaan raaco waaba dhumayba, haddaan raaco waan dhumay, dadka mudadiinta eena kamid mayhi. Siduu nabigu u xukumaan idiin sheegaye, gabadha ee ah bintu sulbida nis bay leedahay xoolaha, gabadha kalena waxay leedahay sudus oo bintu ibnida ah. Isku jirkooda maxay isku qaateen? Takmilata thuluthayn. Xoolihii lix markii lagu dhiso, lix kala bar saddexa u ahaa, sudusna hal baa u ahaa. Markii loo fiiriyo inta ay labadooda isla qaateen, thuluthaan bay u dhigantaa. Inta soo hartana ukhtadaa leh casabayna u qaadanaysaa. Saas wey. Waa kii markii dambena dhahay Cabdullahi, markii loo sheegay Abu Muuse, wuxuu yidhi caalamkan intuu idin dhex joogo ha ii imaanina, masalana ha ii keenina. Taana waxaa laga qaadanayaa culummada inay isu qiraan oo isxasdin cilmiga, oo ninka fanniga ku fiican fannigiisaa loo daayo, la dhaho hebel baa fannigaa ku fiicane kac weydiiya, isagaa ku wanaagsane weydiiya, asagaa idin aqaanaayo u taga, sidaa cilada. وعن ابن مسعود رضي الله عنه في بنت وبنت ابن وأخت, مسألة انت أي ودا جوغا وحuu yidhi qada nabiyu, nabigu wuu xukumay sala allahu calayhi wasalam.
Libnati annisfu wuu xukumay gabadhii bintu sulbideeheed, wuxuu xukumay kala bar. Walibnati libni, wiilka gabadhiisana asudus, takmilata thuluthayni, thuluthayn dhammaystirkiisa xaal ay isku yihiin labadaba. Wamaa baqiya, wixii haray, falilufti buu u sugnaaday. Wa can Cimraan bin Xusein radi Allahu canhu qaal: jaaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: ina bni bnii, aniga wiilkayga wiilkuu dhalay, maata, wuu dhintay. Famaa lii, maxaa ii sugnaaday, min miiraatihi, dhaxalkii? Faqaala, wuxuu yidhi: laka sudusu, lix meelood meelaad leedahay. Falamaa wallaa, markuu jeedsaday, dacaahu, uu u yeero. Faqaala, wuxuu yidhi: laka sudusun aakhar, sudus kalaa kuu sugnaaday. Falamaa wallaa dacaahu faqaala: ina sudusa alaakhar, suduska kale, ducmatun, waxaa weeyaan dheeraad uu siiyey, casabanimo ku qaata macnaha. Rawaahu Axmed walarbaca wasaxaxu Tirmidi. Xadiidkan xasan buu gaaraya darajadiisa. Nin baa yimid oo saxaabiga, nabigu wuxuu ku yidhi: wiilkayga wiil uu dhalay ayaa dhintay, awow baan u ahay. Awowgii marka odaga hadlay, marka meedkaa dhintay wuxuu yahay awow, xoolihiisa maxaan ka leeyahay? Sudusaad ka leedahay, saasaa leeyahay. Sudus ayaad ka leedahay, lix meelood ayaad meel leedahay, saasaa leeyahay. Macnaheedana wuxuu ahaa, ninkaa markuu dhintay wuxuu ka dhintay laba gabdhood ayuu ka dhintay, laba gabdhood uu ka dhintay. Labada gabdhood maxay qaadanayaan? Thuluthaan, soo ma? Saddex meelood yay laba meel qaadanayaan. Lix markii masalada lagu dhiso, afar ay qaadanayaan. Odagii marka waxaa la yidhi: sudusaad leedahay. Suduska markuu qaatay waa loo yidhi haddana sudus kalaad leedahay layidhi. Suduskaa kalaad leedahay ducma markuu nabiga leey, macnaha wuxuu ka wadaa in aad dhahdo mar walba aad ku doodo laba sudusaa ley ma aha. Micnaheeda waxaa way hadday kusoo martay jaaniska. Sudusna wuxuu ku qaatay faradnimo, sudusna wuxuu ku qaatay casabnimo. Labada gabdhood thuluthaan ay qaateen, odagana sudusuu qaatay. Sudus kalaa soo haray. Suduskaa kale haddana cid kaloo qaadani male, isagaa kusoo laabana haddana mar kale. Suduska horena muxuu ku qaatay? Ehlu faradnimo. Kan kalena casabanimuu ku qaatay. Laba sudusuu qaadanaya, sidaa weeyaan. Masaladana yee kaafakani waxaa weeyaan gabar, laba gabdhood iyo awow. Labada gabdhood maxay qaateen? Thuluthaan. Awowga muxuu qaadanayaa? Booska aabuu joogaa, sudus. Kadib haddana suduskii kalena casabanimo uu qaadanaya. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه قال: جاء, waxaa yimid, rajulu, nin baa yimid, ila nabiy, nabigu u yimid, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: ina bni bnii, wiilkayga wiilkiisa, maata, wuu dhintay. Famaa lii min miiraatihi, dhaxalkiisa maxaan ka leeyahay? Maxaa iiga sugnaaday dhaxalkiisa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laka sudusu, lix meelood meelaad leed. Falamaa wallaa, markuu jeedsadu suduskii qaatay, dacaahu, wuu u yeeray. Faqaala, wuxuu yidhi: laka sudusun aakhar, sudus kalaad leed. Labadii gabdhood baa waxoodii ehlu faradka ahaa qaateen, casaba ahaana wax kugu soo haray. Falamaa wallaa, markuu jeedsaday, dacaahu faqaala: ina sudusa alaakhara ducmatun, waa wax la iska kaasiiyey, waa ziyaado. Macnaha waxaa laga wadaa casabanimaad ku hesheen ee mar walbaba laba sudusaan leey ma dhihi kartid, ee sudusaad adigaa sideedaba farad ahaan u leed kan, laakiin hadda jaanis ku soo mara waayo, casabanimaad ku qaadatay. وعن ابن بريدة عن أبيه رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم جعل للجدة السدس, ayay wuxuu u yeelay lix meelood meel, إذا لم يكن دونها أم, hooyo hadday la joogin. Xadiidkan isagana waa xasan buu gaaraya. Micnaheeda waxa weeyaan ayeeyo sideedaba maxay leedahay? Booska hooyadaa joogtaa. Hooyo hadday joogtana ayada way dhacaysaa. Hooyadii meedka dhashaba hadday joogto, ani ayeeyaan ahay ma soconayso. Ee ayeeyada waxay dhexlaysaa markay hooyo joogin, markaasay dhexlaysaa. Waxay ku dhaxlina wax waa lix meelood meel. Haddii marka irtiga waratada ay ku siman yihiin jihada iyo derajadaba, miiraadkana way sinaysanayaan oo kuma kala baxayaan. Hadday kulmaan marka ayeeyo fara badan oo wax dhaxli hal derajada ku jiro, maxaa la samayni? Ishtarakna fi sudusi, suduska ay wadaagsanayaan. Wain tasaawa nasabuljadaati fakunna kulluhunna rixbiya meeshuu dhihi jiro, fasudsu baynahunna bisawiya fi lqismati alcaadilati sharciya. Ayeeyaalahaas faraha badan waxaa la dhex dhigayaa hal sudus, halkaas sudus ay wada qaadanayaan. Jacala liljaddati, ayay wuxuu u yeelay asudusa, fain lam yakun duunahaa, idaa lam yakun, waa hadduu ahaanin, duunahaa, sokadeeda, ummun, hooyo, hooyo hadday jirin. Wa can ilmiqdaam, Miqdaam bin Macdi Kariba radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam. Waxaad soo ogaatay inuu faraday, hadda waxaad gelaysaa dawul arxaam. Alkhaalu, abtiga, waarithu man laa waaritha lahu, wuxuu dhaxlayaa cid dhaxasho cidayna jirin. Xadiidka waa saxiix, laba dariiqana uu leeyahay. Alkhaalu waa abtiga hooyada la dhashay, waaritu man, ruux uu dhaxlaya, laa waaritha lahu, cid dhaxasha ay jirin. Micnaha wuxuu ka wadaa qofka markuu dhinto ehlu farad u soo istaago haddii la waayo, casabana loo waayo, dawul arxaam qola la dhaa dhaxlaysa. Wa Bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illahi. Dadkaasaa la aadinaya, qaabka loo dhaxalsiinayana fiqiga lagu faahfaahiyo. وعن أبي أمامة بن سهل رضي الله عنه قال: كتب عمر baa qoray إلى أبي عبيدة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الله ورسوله, Alla iyo rasuulkiisa, مولى من لا مولى له, Alla iyo rasuul baa dhaxli ciddii cid dhaxasho aan lahayn. والخال وارث من لا وارث له, abtigana wuxuu dhaxlaa cidda cid dhaxasho aanan lahayn. Xasan weeyaan xadiidkan isagana. Micnaheeda waxaa weeyaan tii hore ka lamid yahay. Haddii qofka loo waayo cid dhaxasho oo loo waayo ehlu farad, haddana casaba loo waayo, see la yeelaya? Dawil arxaam baa dhaxlay, qaraabadii, abtiyaalihiisa iyo dadkaasaa dhaxlaya. Haddii loo waayo dawil arxaamna, see la yeeli? Bangiga islaamka lagu shubaya, xoolihiisa muslimiinta dhaxlaya. Waa meeshuu leeyahay: الله ورسوله مولى من لا مولى له. Qofka wax dhaxlo la waayo, ehlu farad wax ku dhaxlaa la waayo, casabo wax ku dhaxlaa la waayo, ehlu dawil arxaamnimo wax ku dhaxlaa la waayo, bangiga islaamka lagu shubaya. Bangiga islaamka marka lagu shubayo, Imaam Shaafici wuxuu leeyahay bangiga waa inuu yahay mid muntadim ah. Imaam Maalik isaga wuxuu leeyahay mutlaqan, waxba lama kala qaadayo. Laakiin Shaafici wuxuu leeyahay إن انتظم وصار عليه إمام عادل, imaam caadil ah hadduu joogo, bangiga bangi sharciga ku shaqaynaya uu yahay, markaasaa xoolaha lagu shubayaa, islaamkaana qaadanayaa. وعن أبي أمامة بن سهل رضي الله عنه قال: كتب عمر baa qoray إلى أبي عبيدة, Abi Cubayda ayuu u qoray, Caamir bnu Jaraax, أمين هذه الأمة، رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الله ورسوله, Alla iyo rasuulkiisa, مولى من لا مولى له, ayagaa naasir iyo hiiliyo u eh cidda aan naasir iyo hiiliyo lahayn. Qofkii wax dhaxlo waayo ayagaa dhaxli. Way dhaxlayaanna waxaa laga wadaa bangiga islaamka iyo masaalixdaasaa lagu qabanaya. والخال, abtiga, وارث من لا وارث له, wuxuu dhaxlaa cidda cid dhaxasho aanan lahayn, casaba iyo ehlu faradnimo cidda ku dhaxasha la waayo. وعن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا استهل المولود, kan yaree la dhalay hadduu soodeeyo, ورث, wax buu dhaxlayaa. Wurithana iyadana waa jirtaayo, waa la dhaxlayaa. Micnaha qofka yar marka uu dhasho, ilmo yar markuu dhasho, waxaa un shardi ah ilmaha yar markuu wax dhaxlayo in la xaqiijiyo horta awalan raximka inuu ku jiro markuu qofkan la dhaxlahaayo dhimanayo yaa la rabaa, walow nudfo baa ahaadee, dhacaan yar isagoo ah oo 40kii camalba hataa aan gudbin yuu aabbihiis dhintay. Hooyadii ilmaha igu maqan bay tiri, dhib male, ilmaha ayaga markuu hadhuu dhasho wuu dhaxlayaa, ilmahaasi wuu dhaxlayaa aabbihiisa. Waxaa shardi labaad eh inuu soo baxo xayaato mustaqire eh, waa inuu kusoo baxo xayaato mustaqire eh, waa inuu kusoo baxo. Labadaa shardi baa ku xiran xamliga marka ee uu wax dhaxlayo. الحمل إذا ولد لا يرث إلا بشرطين, laba shardiguu ku dhaxlaa: تحقيق وجوده في الرحم, raximka inuu ku sugnaa waa in la ogaado, حين موت مورثه, midka uu dhaxlayo markuu dhimanayo, walow nudfaba ha ahaadee. Maxaa niri? Qofka uu dhaxlahaayo waa aabbahay uu leeyahay, waa in markuu dhimanayo caloosha uu ku jiray. Maxaa ka bax? Gadaashan uu calool galay, nin kalaa dhalay, markaa nin kaluu ku abtirsanaya, nin kalaa dhalee, ninkan ma dhalin. Markaa laba, shardiga labaad waa inuu kusoo baxo انفصاله حيا xayaatan mustaqira, xayaata madax bannaan oo caadi ah waa inuu kusoo baxo. Xayaata mustaqira waxaa weeyaan in la helo calaamada nolol tusinaya, sida soobkii uu kor u qaaday, nuug wuu sameeyey, ifsaday, wuu dhaqdhaqaaqay, wuu hindhisooday. Ilmihii yaraa markuu dhashay wuu ooyey, waa quudhay sida ilmaha woon jireen, hindhis buu lahaa, wuu hindhisooday, wuu dhaqdhaqaaqay, wuu isgedgediyey, waa nolol, wuu dhaxlaya. Dhaxalkii qeybtiisii baa la siin, wiil iyo gabar wuxuu ahaa, asagaa laga sii dhaxlaa haddana. Sidaa weeyaan, isagaa laga sii dhaxlaya. Marka uu dhaxlo haddana qaybta isaga kusoo hagaagtaa laga sii dhaxlayaa. إذا استهل المولود ورث, waxbuu dhaxlayaa. Maxaan dhahnay? Laba shardi baa ku xiran. Markuu aabbihiisa dhimanayo uu hadda dhaxlahaayo, caloosha waa inuu kusii maqnaa. Laba, markuu soo baxayna xayaato mustaqiro ah oo sugan waa inuu kusoo baxaa. Sidaa. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أحرز الوالد أو الولد فهو لعصبته من كان. Waxaa weeyaan qofka waxa uu koobo waalidka oo xoole ama waladka wixii uu shaqeeyo oo xoole, casabadiisa iskale. Man kaana, ciduu doona ha noqdee, manta mawsuulkii mushtaraka ahaa wey, ciday doona, rag iyo dumar iyo cid walba ha noqoto, cadda cidda casabada ayaa iskale. Marka dhaxalka uu buuqinaya asaalan dhaxal buu. Xadiidkan isagana xasan buu gaarsiisay, axaadiidtan xasan bay u wada badanta baabka.
Maa axraza alwaalidu, waalidka wuxuu koobo, aw ilwaladu, waladku wuxuu koobo xoolo oo uu tabcuu aruuriyo, fahuwa licasabatihi buu u sugnaaday markuu dhinto, man kaana, ciduu doona ha noqdee caasibka ah. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: alwalaau walaha luxmatun ka luxmati nasabi, waa qaraabo qaraabada nasabka oo kale, laa yubaacu, lama iibiyo, walaa yuuhabu, lama hibeeyo. Rawahu Alxaakim. Isagana waa saxiix xadiidkani. Wuxuu ka hadlaya walaha. Qof markaad xorayso, xoraynta aad xorayso wax ka dhalanaya, qaraabanimo ka dhalanaya, weli la dhaha. Wulaha waa sida qaraabada oo kale, hilibka qaraabada oo kale weeyaan isagana. Sidaa darteeda welihii lama gadi karo, oo addoonkii aan xoreeyey welihii aan ku lahaa iga iibi, intaa iga sii lama dhihi karo, adaan ku siiyana lama dhihi karo. Alwalaau walaha luxmatun, waa qaraabo oo ka luxmati nasabi, nasabka qaraabadiisa oo kale. Laa yubaacu, lama gado wulaha, walaa yuuhabu, lamana hibeeyo, cid lama siiyo. Wa can Abi Qilaaba can Anas, Anas ardaygiisu ah, radi allahu canhu. Abi Qilaaba waa taabici. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: afradukum Zaydun, faraa'idka waxaa idinkugu yaqaanaa Zayd bnu Thaabit. Afradukum Zayd bnu Thaabitin, Zayd bnu Thaabit ayaa faraa'idka idinkugu yaqaanaa. Xadiid dheer ayuu ahaa, lix saxaabi ayuu nabiga shahaado ku siiyey, nin walbaba uu wax ku sheegay aan looga daba hadli karin oo lagu qabsan karin. Wuxuuna ahaa xadiidkuu nabiga dhahay: arxamu ummatii Abubakar, ummadayda ninka u dhimrin badan, u naxariis badan waa kee? Abubakar weeyaan. Yaa ku xiga? Wa ashaduhum fii diin illaahi Cumar, diinta xaggeeda midka ku adag, midka ugu adag waa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaa. Wa asdaquhum xayaaan Cuthmaan, ninka ugu xishood badan saxaabada Cuthmaan binu Cafaan weeye, malaa'igta ka xishoori jirtayba. Kan ugu aqrin badan, wa aqra'uhum likitaabillaahi Ubay bnu Kacab, Ubay bnu Kacab baa Qur'aanka idinkugu yaqaan iyo qirada, saasuu yidhi nabiga. Wa aclamuhum bilxalaali walxaraami Mucaad bnu Jabal, xalaal iyo xaaraam ninka ugu yaqaano saxaabada waxaa weeyaan Mucaad bnu Jabal. Wa afraduhum Zayd bnu Thaabit, Zayd bnu Thaabit wey kan faraa'idka ugu yaqaano. Wa amiinu hadihi lumma Abu Cubayda Caamir bnu Jaraax, ummaddan amiinkeeda waxaa weeyaan buu dhahay Caamir bnu Jaraax. Nabiga saasuu dhahay. Xadiidkan dheeruu ka mid ahaaye afradukum Zaydun, Zayd baa faraa'idka idinkugu yaqaana. Afradukum Zaydun, afcala weeyaan, afrada macnaheeda waxa weeyaan ana Zayd bnu Thaabit Alansaari aclamu saxaabati bicilmi alfaraa'id, cilmiga faraa'idka uu yaqaana. Baabu wasaaya, wasaayadii buu baab yahay. Wasaayada jamcu wasiya weeyaan. Wuxuu ka hadlayaa qofka markuu dhimanayo gadaashii wax uu dardaarmayo, cahdun khaasun bitasarufi bilmaali aw itabaruci bihi bacda almowt. Ya Allah, kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran ilwasiya, yaa daliil u ah. Axaadiidta soo socota ayaa daliil u ah. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما حق امرئ، qof xaqiisa maaha, muslimin muslim lahu shayun, shay uu sugnaaday, yuriidu uu doonaya an yuusii fiihi, yabiitu leylatayni ilaa wasiyatuhu maktuubatun cindah, dardaarankiisu inuu qoran yaho ma ogiye. Qofka wax uu dardaarmaba hadduu leeyahay oo uu doonayo inuu dardaarmo, inuu sii sugsugo ma aha. Dardaarankiisa waa inuu qoraa, waa inuu agyaalaa, waa inuu qoraa waxa lagu leeyahay oo deyn ah, waxa uu dadku leeyahay, waxa uu dad siiyey, sidaa waa inuu kala dhigdhigaa. Haddii uu sii noolaado, cimri helo, wuu bedelayaa wixii isbedelo. Maalin hore saasaan idhi, haddana waan ka noqdee, maadaama aan sii noolaaday saa iyo saasaan ku bedelay, saasuu dhihi karaa. Maa xaqu mri'in muslimin, qof muslimka xaqiisa ma aha, lahu u sugnaaday shay-un yuriidu an yuusii, shay uu dardaarmoba u leh, shay uu doonayo inuu dardaarmo leh, yabiitu leylatayni, inuu baryo laba habeen ma aha. Riwaayad kale saddex habeen bay dhehaysa, ilaa wa wasiyatuhu maktuubatun cindah, dardaarankiisa inuu qoran yaho agtiisa yaallo mooye. Wacan Sacad bin Abi Waqaas radia allahu canhu qaal: qultu waxaan idhi: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyo, ana duu maalin, anigu waxaan ahay mid maal u saaxiib eh, walaa yarisunii, ima dhaxlo, ila bnatun, hal gabar mooye, Caasha la dhihi jiray, lii ani ii sugnaatay, waaxidatun oo mid eh. Afa atasadaqu bihuluthey maali, xoolahayga saddex meel laba meel ma sadaqaystaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi qultu waxaan, qaala nabigu wuxuu yidhi: laa. Qultu waxaan idhi: afa atasadaqu, ma sadaqaystaa, bishadrihi, kala bar? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qultu waxaan idhi: afa atasadaqu, ma sadaqaystaa, bihuluhihi? Qaala wuxuu yidhi: athuluthu wathuluthu kaiir, thuluth sadaqayso, thuluthkaaba fara badane. Innaka an tadara, inaad ka tagto, warahataka aqniyaa, inaad ka tagto dadka aad ka dhimatay ayaga oo hodan ah, yaa khayrun ka khayr badan min an tadarahum, inaad kaga tagto, caalatan, ayagoo ceer oo yatakafafuuna naasa, dadka su'aalani.
Sacad bin Abi Waqaas wuu xanuunsaday. Sacad hadduu xanuunsaday, nabigaa soo booqday. Markaasaa wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, nin xoolo badanaan ahay, xoolaan leeyahay, cid aan hal gabar ahayn oo idhaxlina ma laha, hal gabar keliya idhaxli. Ee maxaan sameeyaa? Xoolahayga saddex meel intaan u dhigo, laba meeloo kamid ma sadaqaystaa intaan hadda noolayo nafta ku jirto?" Nabigu wuxuu yidhi: "Maya, saa hayeeli." Waayahay, kala bar ma sadaqaystaa? Kala bar ma reeba? Nabigu uu ka diiday. "Maya, saa hayeeli." Wuxuu yidhi: "Saddex meelood meel ma sadaqaystaa?" Haa, saddex meelood meel sadaqayso, saddexda meelood meel inaad sadaqaysataaba fara badan. Sidaa darteeda culamadu waxay leeyihiin waxaaba fiicanba thuludka laftiisa in laga yareeyo. Nabigu wuu cileeyey, wuxuu yidhi: "Dadka dhaxalka kuugu laheed ka tegi ayagoo qani ahoo hodan ahoo dadka ka maarmo waxaasto inaad ka tagto oo la dhaho ninkii hebel ahaa ilmihiisii way dhaqan yihiin agoonta ah, yaa ka fiican intaad ka dhiman laheed ayagoo ceed oo dadka gacmo hoorsanaya." Ereygan athuluthu ah icraabo badanaa kugu bannaan. Waxaa kuu bannaan inaad rafciso oo mubtada ka dhigto. Qaala athuluthu meesha uu leey, ma arkaysaa? Athuluthu, thuluth baa yakfiika ku kaafinaya, aad khabar oga dhigto. Ma ahee inaad thuluthkaba faacil ka dhigto oo aad dhahdo yakfiika waxaa ku kaafinayaa, athuluthu baa ku kaafinaya, oo thuluthka kaafinta waxa samaynaya ee faacilkeeda aad ka dhigto. Labadaas icraab waa marin kartaa markaad rafcini. Mid maxay tahay? Qaala athuluthu, midda athuluthu wa thuluth baa la isdaba dhigay. Midda hore athuluthu inaad dhahdood rafciso, maxaad dhahaysaa? Maxaad ku rafcisa dii lagu dhaho? Waa mubtadahay oo saad dhahaysaa athuluthu, thuluth hee ayaa yakfiika ku kaafinaya, khabar aad ka dhigto. Ama inaad faacil ka dhigato yakfiika thuluthu aad dhahdo, oo thuluth waa faacil aad dhahdo. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad nasbiso oo aad dhahdo qaala nabigu wuxuu yidhi athulutha. Maxay noqon markaa? Baabul iqraa, boorin baa lagu nasbiyey. Waxaad dhahaysaa acdi thulutha, thuluth sii fuqarada, acdi sii athulutha, thuluth sii. Athuluthuna dambe iyada waa mubtada, kathiirun waa khabarta, iyada hadal ma laha. Wathuluthu, thulutha, kathiirun wuu badan yahay. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال: قلت waxaan idhi: يا رسول الله، أنا ذو مال, maal mid u saaxiibi ayaan nahay. أنا aniga, ذو مال waa khabar, أنا aniga waa mubtada, duuna waa khabarkii, duu waa mudaaf, maalin waa mudaaf ilayhi, calaamatu rafciisina waa أنا aniga ذو مال, maal mid u saaxiib aan nahay. ولا يرثني إلا ابنة, gabar mooye wax i dhaxli male, لي ani ii sugnaata, waaxida. أفأتصدق, ma sadaqaystaa, بثلثي مالي, xoolahayga saddex meelood laba meel? Qaala nabiga wuxuu yidhi: laa, ha sadaqaysanin saddex meel laba meel. أفأتصدق, ma sadaqaystaa, rasuul Allow, بشطره? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qultu waxaan idhi: أفأتصدق, ma sadaqaystaa, بثلثه? Qaala: الثلث والثلث كثير. الثلث يكفيك, haa, thuluth waa kugu filan yahay, والثلث كثير. إنك أن تذر, inaad ka tagto, ورثتك أغنياء yaa khayru ka khayr badan من أن تذرهم عالة يتكففون الناس, ayagoo dadka gacmo horsan inaad ka tagto. وعن عائشة رضي الله عنها أن رجلا أتى النبي, nabigu uu yimi, صلى الله عليه وسلم, فقال wuxuu yidhi: يا رسول الله، إن أمي, hooyaday, افتلتت, waa la dafay, نفسها, nafteed, ولم توص, ma ayna dardaarmin. وأظنها, waxaan malaynay, لو تكلمت تصدقت, inay sadaqaysan lahayd. أفلها, uma sugnaaday, أجر in tasadaqtu, haddaan sadaqaysto, canhaa, xaggeeda? Qaala: nacam. Muttafaqun calayhi walafdu limuslim. Nin baa nabigu u yimid. Ninkaa Sacad bin Mucaad Alansaari Alkhasraji yuu ahaa, sayidu Khasraj, qolada reer Khasraj ugaaskoodii buu ahaa. Hooyadiis waxaa la dhihi jiray Camra bintu Mascuud Alansaariya, reer Bani Najaar ayay ahayd. Hooyaday ayaa dhimato, mowtu faj ay ku dhimatay kada. Uftulitat waxaa waa la dafay, nafsuhaa baa la dafay. Say iskaga noolada u socoto bay ka u dhacday, way dhacdaay, wax ay dardaarata male. Walam tuusi. Waxaan u malaynayaa khayr jaceylkeedaan garanaya, hadday noolaani laheed oy hadli laheed inay wax sadaqaysan laheed. Ee ani haddaan wax u sadaqeeyo miyuu gaarayaa? Nacam, haa, waalidka wax waa loo sadaqeeya, laakiin waxaa loo sadaqaynaya wax walbaba waa u sadaqayni kartaaye. Annaga sadaqa waxaan u naqaanaa waalidaa dhintay marka la dhaho neef la gowracayo u naqaanaa oo la soo gadaayo. Neefka la gowracayo ma ahe inaad ku ordee, wax walbaad u sadaqayni kartaa. Beeraad sadaqayni kartaa, war intaad u qodaad dhihi kartaa muslimka cabaa, ceel baad u qodi kartaa waalidka, masaajid baad u dhisi kartaa, masaajid kale barkiisaad u dhisi kartaa ood dhihi kartaa qeybtaasaa ku darsaday, bira shub aad masaajidka u gelin kartaa, bulkeetiye iyo dhagax adagaad u gelin kartaa oo weligood ajirka ugu socon, gogol lagu tukadaad u gadi kartaa, kitaabo masaaxifaad u gadi kartaa, kitaabo cilmi oo muslimka halkaa hadaad u gadi kartaa. Waxaas oo dhan masaakiinta Dadkaa danleyda aad gogol ay ku seexdaan u gadi kartaa, sadaqa waxaad dhihi kartaa, aradbax iyo dhar baad siini kartaa. Dadkeenna marka uma yaqaanaan waxaas oo idin. Waalidaa dhinteen, sadaqaan u bixinayaa, waxaan siinayaa masaakiin, waaba lala yaabayaa. Xoolo ma aad qalin, maxaa masaakiin waxaan siinaya laleeyahay. وعن عائشة رضي الله عنها أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن أمي hooyaday افتلتت نفسها nafteeda la dafay, ولم توص ma ayna dardaarmin, وأظنها waxaan malaynayaa لو تكلمت hadday hadli lahayd تصدقت inay sadaqaysan lahayd. أفلها أجر ajar miyay leedahay إن تصدقت canha haddaan aniga xaggeeda ka sadaqeeyo? Qaala: nacam. وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله قد أعطى كل ذي حق حقه Ilaahay qof walboo xaq lahaa xaqiisii buu siiyey. Falaa wasiyata liwaaritin qof dhaxal leh uma sugnaanin dardaaran. Qofkii dhaxalka lahaa dardaaran ma laha oo waxa iyo waxa hala siiyo odagii ma dhihi karo. Inta hore oo uu noolyahay wax uu siin karaa, laakiin markuu dhimanayo nafta ka bixi, mid ilmihii ka mid ah inuu dhaho midkaasaa wax siiyey, islaamihii mid ka mid ah inuu dhaho islaantaasaa wax siiyey, maya, lama ogolo. Bacdi waxay leeyihiin riwaayadan oo daciif oo soo socotoo dhahayso ilaa an yashaaa alwaratha, waxaa lagu xirayaa dadka waratada ah oo hadday dhahaan ayaga bis wey waxa uu sadaqeeyey waxba kama qabno, waa la daynayaa bay leeyihiin. In Allaha alla qad acdaa wuu siiyey kulla dii xaqin mid xaq lahaa, mid xaqu saaxiibi kulligii xaqahu xaqiisuu siiyey. Falaa wasiyata dardaaran uma sugnaanin liwaaritin mid dhaxal leh. Falaa wasiyata dardaaran liwaaritin uma sugnaanin ilaa an yashaaa alwaratha yaa gadaalka imaanaysaa. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم nabigu wuxuu yidhi: إن الله تصدق calaykum بثلث أموالكم Ilahay wuxuu idinku sadaqaystay xoolihiina saddex meelood meel عند وفاتكم geeridiina agteed زيادة في حسناتكم xasanaadkiini bay ziyaado ka tahay. Xadiidkani waa daciif bay dhahaan, laakiin barkiisa barkaluu xoojini, xasanu ligayrihi buu gaari, walahu shawaahidun shawaahid buu leeyahay. In Allaha tasadaqa wuu sadaqaystay calaykum bihuluthi amwaalikum cinda wafaatikum. Jaanisaad haysataa nafta intay kaa bixin xoolahii aad dhaqaysay saddex meelood meel waad sadaqaysan kartaa cinda wafaatikum ziyaadatan fii xasanaatikum, xasanaadkiinni bay ziyaada idinkaga tahay oo xilliga ay nafta kaasii baxayso waad dhihi kartaa xoolahayga saddex meel meel ha idii sadaqeeyo, qabriga ha iigu imaadaane. Baabu wadiica. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أودع ruuxa lacag dhigto wadiicatan amaano falaysa calayhi damaanun damaan korkiisa ma ahaaninoo hadduuna ku xadgudbin weeye. Hadduu ku xadgudbo laakiin waa laga magdhabaya. Tacadi hadduu sameeyo, haddii wax xadgudub iyo tacadi uuna samaynin, aafo samaawi ay ku dhacdo, alaabtii loo dhiibtay alaabtiisa ay isla baaba'aan, waxba looma haasto. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أودع ruuxa loo wadaaca dhigto, ruuxa wadaaca iyo amaano loo dhiibto, wadiicatan amaanaa loo dhiibto la ag dhigtay, falaysa calayhi damaanun korkiisa magdhow ma ahaanin amaanada hadday baabaado. Shardi laakiin waa hadduuna ku tacadinin. Hadduu ku tacadiyana waa garanaysaa, waa laga magdhabi. Wallah subxana wa tacala aclam.